Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulantii wacan wanaagsan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo dafaha dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Madasha Kalsan ood si toosa uga daawanaysaan Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Barnaamijka Madasha Kalsanna, daawadayaal, kolba waxaanu kusoo qaadanaa mawduucaanu isleenahay wuu taagan yahay, waxauna u baahan yahay inta badan in lala qaybsado guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed. Waa hagaag. Toddobaadkan haddaynu aadno xagga iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaynu ka warqabnaa maalmihii u dambeeyey khilaaf ba'an oo u dhexeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan oo loo yaqaano Axmed Karaash. Waxaynu ka warqabnaa in khilaafku uu meel ba'an gaadhay, isla markaana uu lahaa marxalado kala duwan oo isu soo taraya. Sidaynu ognahay, madaxweynaha Deni oo la doortay 8-dii bishii koowaad sanadii hore 2019-kii, waxaa ilaa iyo hadda hortaagan madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash oo iyo arrimo kale oo markaas u baahan guud ahaanba in la qaadaa dhigo. Waa hagaag. Guud ahaanba barnaamijka ayaanu toddobaadkan ku qaadaa dhigi doonaa khilaafkaas halka uu salka ku hayo, ka dastuur ahaan iyo ka sharci ahaan baanu ka eegi doonaa. Waxaanu ka eegi doonaa ilaa iyo hadda waxaa u qabsoomay mas-uuliyiinta ugu sarreeya guud ahaanba Puntland iyo guud ahaanba saameynta Puntland ay ku leedahay Soomaaliya inteeda kale ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan marka hore kusoo dhaweeyo martida igala qayb galaysa barnaamijkan. Dhanka midig haddaan ka bilaabo, waa Cabdiraxmaan Xaaji Cabdulle oo ah guddoomiyihii hore jaaliyadda Soomaalida ee waddankan Ingiriiska, iyo aqoon-yahan Cabdullaahi Cali Saleebaan oo loo yaqaano Cabdullaahi Gandhi oo isagu ka faallooda arrimaha Soomaaliya iyo guud ahaanba Puntland. Waan soo dhaweynaya. Marka hore aan ku bilaabo dhanka midig, aan Cabdiraxmaan Xaaji Cabdulle. Haddaynu dul istaagno markaa arrimaha aynu maanta halkan u fadhino ee ah ku saabsan khilaafka ba'an ee hareeyey maamul goboleedka Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Karaash, muxuu salka ku haya baad is leedahay? Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa, intaanan su-aashaada ka jawaabin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo barnaamijka daawanaysa waan salaamaya iyo kuwa maqli doona labadaba. Haddaan usoo noqo su-aashaada, khilaafka ka jira Deni iyo Axmed Karaash, ma labada madaxweyne, waa dastuuri.
Waa gartay.
Maahan khilaaf oo iska jiro oo sida laba qof oo shacab ah, laakiin waa khilaaf dastuuri ah oo ay maaragtay dadka qaarna aaminsan yihiin inuu Deni khaldan yahay, qaarna ay aaminsan yihiin inuu khaldan yahay ninka la yidhaahdo Axmed Karaash, laakiin dastuurkay ku kala caddahay.
Axmed Karaash. Waa gartay.
Waxoo dhan. Marka waa sidaa, waa arrin dastuuri ah wey.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Waxaynu ka warqabnaa khilaafkani inuu isu soo tarayey, hadday noqon lahayd dhinaca saami qaybsiga, iyo inagoo ka warqabnaa in madaxweyne ku-xigeenku uu kasoo jeedo Sool, Sanaag iyo Cayn, goboladaas ama SSC loo yaqaano. Dhaqdhaqaaqyada u dambeeyey ee ku saabsanaa khilaafkana waxaynu ka warqabnaa inuu salka ku hayo ku dhawaaqistii guddiga doorashooyinka ee Puntland iyo isku shaandhayn uu madaxweynuhu sameeyey marka laga yimaado magacaabista taliya xigeenka madaxtooyada ee Puntland. Soo dhawo, Cabdullahi, adiguna.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Waan dhowahay. Run ahaantii waxaan anigu aaminsanahay ama ay de sida waaqaca inoo muuqata ay tahay, Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya. Soomaaliya dhibaatada ka jirta ee guud marnaba iyadu gaarka ma noqon karto. Soomaaliyana waxaa ka jira burbur dowladeed iyo nidaamka oo jilicsan oo hash ah. Marka Puntland waxay la mid tahay sida guud ahaan Soomaaliya dowlad la'aanta ka jirta ayaa iyadana haysata. Tusaale ahaan, Puntland markaad eegtid qaabka ay u dhisan tahay, waxaad dareemaysaa haykalka sare ee inoo muuqda iyo gudaha hoose waxa ka jira inay kala duwan yihiin.
Waa gartay.
Tusaale ahaan, qaab dowlad dhismeedkeeda, qaabka dowladdu u dhisan tahay ilaa iyo hadda ma dhammaystirna. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabto markaan sidaa idhaahdo.
Maxaa ka maqan is leedahay?
Waxaa ka maqan, tusaale ahaan, haddaynu inta ugu muhiimsan qaadano, golaha fulinta oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda ah, iyo baarlamaanka oo sharci dejintii ay u yaqaanaan, iyo maxkamaddii ayaa la rabaa inay wada shaqeeyaan. Maxkamaddii total meesha way ka maqanta.
Dastuuriga.
Xilligan hadda la joogo oo kalena waxaa wax kala saari lahaa maxkamaddii ahaan lahayd. Marka maxkamaddii totally meesha way ka maqantay. Maxkamadda awooddeedii marka waxaa qaatay oo kala jabsaday qaybna baarlamaanka oo mararka qaar sidii maxkamadda matala inuu sharcigii iyo wax kala qabqabto, marna madaxweynaha ayaa matala.
Oo iska dhiga inuu yahay dee sharcigii inuu ka sarreeyo. Maxkamaddiina meesha waa ka maqanta. Haddana iyadoo maxkamaddii meesha ka maqan, waxaa haddana labadii hay-adoodii jiray ee baarlamaankii iyo golihii fulinta ayaa iyagiina dhaawacan, oo aad arkaysaa baarlamaankiina dee wixii ka dhacay dhowaan aad arkaysay in guddoomiyihii baarlamaanka shan farood iyo calaacal iyo laga soo jiiday, in qof kale oo dadkii magaalada deganaa la keenay meeshii, in uusan baarlamaankii ilaa iyo hadda doorkiisii meesha si fiican uga muuqanin oo u dhaawacan yahay, oo xataa kalsoonida shacabka oo ay ku qabaan ay adag tahay. Dee qof guddoomiyihii meesha inta laga eriyo qof kale la keenay, yani isaga laftiisa confidence ma haysto, oo madaxweynaha dee qof amar ku soo celin kara oo odhan kara waad khaldan tahay ma aha. Waxa weeye isha Cali ka laalaada kii hore waxa qabsado ogyahay.
Waa gartay.
Marka golihii fulinta oo madaxweynihii ku-xigeenkii iyo wasaaradiina way dhaawacan yihiin, oo dee waatan aynu maanta u fadhina ka hadlayno ee Soomaaliya oo dhan ay isha ku hayso. Marka waxaad arkaysaa dowladnimadii la rabay dadka inay u adeegto service ahaan iyo amni ahaan iyo dowrkii muhiimka ahaa dee Soomaaliya ku lahaydba inay meesha ka baxday. Waxaan anigu aaminsanahay Puntland inay tahay calooshii Soomaaliya, sida Muqdisho ay u tahay madaxii Soomaaliya. Haddii dadka madaxa laga galo oo magaalo madaxdii ah ama caloosha laga galo sida Puntland oo kale ah, Soomaalida inteeda kale waxay noqonaysaa dad shalal oo ku dhacay oo kale.
Waa gartay.
Marka mar walba oo Puntland jiritaankeeda iyo nidaamkeeda iyo dowladnimadeeda la ilaaliyo oo ay xil ka saaran tahay dowladda dhexe iyo dadka degan meeshaba oo ay awood yeeshaan, Soomaaliya awood yeelanaysa. Sida haddii Muqdisho mar walba nabadgelyadeedu ay wanaagsanaato kala dambeynteedu ay Soomaaliya u wanaagsanaanayso. Marka Puntland ma aha wax dadka degan kaliya khuseeya, waa wax Soomaaliya oo dhan khuseeya khasaaraha ku dhaca. Marka waxaad moodaa nimankan hadda hoggaaminaya inay xilkii loo doortay ka gaabiyeen oo iyagii la doortay ay wada shaqayn kari layihiin, oo xataa job descriptionkii ay maaragtay ay qofba uusan shaqadiisii garanayn. Marka runtii anigu waxaan u arkaa dhibaatadaas inay meelahaas ku eg tahay.
Way markaynu ka nimaadno, Cabdiraxmaan Xuseen, markaynu ka nimaadno isqabsiga hoose ee ku saabsan magacaabista golo wasiiro iyo magacaabista yaa ka talinaya ilaalada madaxweynaha oo kale, oo waraysi uu siiyey madaxweyne ku-xigeenku Axmed Karaash, waxaynu ka warqabnay in uu carabka ku dhuftay anaa magacaabaya, anaa magacaabaya, nin reerkay ka soo jeeda iyo nin. Marka qodobadaas markaynu ka nimaadno, bal aynu yar dul istaagno sharciyan iyo dastuuriyan. Puntland waxaynu ognahay inay dastuur samaysatay 1900 iyo 1998kii markii la aasaasay, hormoodkana uu ka ahaa madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Way qodobka 80aad haddaynu dul istaagno ee ah awoodaha uu siinayo dastuurka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu qeexayaa haddii aynu eegno firqadiisa afraad, madaxweynuhu isaga oo la tashanaya madaxweyne ku-xigeenka wuxuu soo dhisayaa xukuumad 21 beri.
Madaxweynaha.
Waayo qodobkaas haddaynu ka nimaadno aynu tagno qodobka shanaad, madaxweynuhu isagoo la tashanaya madaxweyne ku-xigeenka wuxuu awood u leeyahay inuu soo magacaabo ama xil ka qaado xubnaha golaha wasiirada, madaxda hay'adaha madaxa bannaan iyo madaxda kale ee dastuurka ama shuruucda kale ee dalka u yaalla. Markaynu u nimaadno marka arrimaha magacaabista, qodobada laga dhawaajinaya waxaa ah in madaxweynuhu aanu haba yaraatee madaxweyne ku-xigeenka aanu la tashan. Maxaa kaaga baxay adiga?
Waa very good question weye.
Way.
Laakiin waxaan rabaa intaan tan ka jawaabin inaan wax yar Cabdullahi hadalkiisa dib ugu noqdo, oo ah markaan halkaan oo kale ka hadlayno waxaa fiican waxyaabaha touchableka oo runta ah oo waaqiciga in la taabto, ee aan lagu hadlin maaragtay hadallada suuq oo kale ama hadallada Facebook camal. Dhoobo Daareed wuxuu ku baxay nidaam dastuuri ah, wuxuuna ku yimid nidaam dastuuri ah. Marka there is no reason loo qaaqaado oo la dhaho Dhoobo Daareed baa la saaray.
Way.
Si sharciya lagu ku yimid oo lagu soo doortay, si sharciya afti loogu qaaday inuu sii joogay inuu sii joogin, waxaa loo codeeyay inuu iska baxo. That means dastuuriyan buu ku baxay kuna yimid. Halkaasaan kaga haraya. Waxaa kuu soo haray arrinta qodobka 80aad Dastuurka Puntland. Waxaa fiican markaa tahay as a owner ama citizen meesha aad ku nooshahay waa inaad dastuurka oo dhan wada akhrida. Qodobkan wuxuu ka hadlayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka shaqada ka wada dhexaysa.
Waa gartay.
Laakiin waxaa jira qodobo kale oo madaxweynaha siinaya inuu isagu hawsha qabsado iyadoo aan baahi macnaha uu ka maarmi karo.
Uu ka maarmi karo madaxweyne ku-xigeenka.
Uu ka maarmi karo oo madaxweynuhu keligiis buu awood u siinaya qodobadaasi. He can do this job.
Waxaa ka mid ah, haddaan kuusoo qaado kale, qodobka 80aad markaa hoos u raacdid, 13.
Waay.
13 wuxuu siinayaa awoodda madaxweynaha.
Waa gartay.
Marka wuxuu leeyahay ba iyo ta iyo ja oo kale. Qodobka 13aad baa leh ba, ta, ja.
Waa gartay.
Marka hadda arrintaan u fadhino ta oo kale kuma jirto.
Laakiin waxaad u jeedaa sooma markay xaalad degdega tahay.
Xaalad degdega
Waaye, laakiin Puntland hadda xaalad degdega kuma jirto.
way ku jirtaa, waa kuu soo wadaa.
Waa gartay.
Because that's why madaxweynuhu hawsha u qabtay. Ba iyo ja, markaa ta laakiin ma hayno. For example, ba waxaa ka mid ah duufaanada iyo dabaylaha iyo hawlahaas, masiibooyinka dabiiciga ah.
Masiibooyinka dabiiciga. Waaye.
Ja'na waxa weeye rabshado, kacdoon, fadqalalo lagu wado in la dumiyo meesha iyada ah, ama Puntland ha ahaatee ama meel kale ha ahaatee. Marka macnaha anaga Puntland baan ka hadlaynaa.
Aad iyo aad.
Xarafkaa ja wuxuu dhigayaa haddii madaxweynuhu dareemo in Puntland qalalaaso lagu wado inuu isagu awaamiirtu dhan qaato as a leader.
Waaye, aad
One minute, aan dhamaysto. Waxyaabaha la dareemay oo sida clearka u yaalla waxa weeye from the daygii Daaba Doorad ilaa maantay, Farmaajo he's running quick to be inuu meeshaan burburiyo.
Way Cabdiraxmaan
Marka madaxweynuhu hadduu ku dhawaaqay arrintaas, wuxuu qaadanayaa tan 13 baan anu ku difaacayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo ku difaacayaa, ma dhami, waxaan kaloo ku difaacayaa qodob kalaa jira isaguna oo siinaya inuu madaxweynaha uu hawsha qabto, iyadoo aan ahayn ku-xumaynta ninka la dhahayo madaxweyne ku-xigeenka. Qodobka 13aad, qodobka 15aad, qodobka 20aad, qodobka 21aad, 23, intaasoo dhan waxaa la yidhaha xaaladda degdega ah madaxweynuhu awood buu leeyahay inuu shaqeeyo.
Aad iyo aad, adoo soo koob Cabdiraxmaan, adoo iga raalli, adoo aad iyo aad. Marka waaye, marka hadalkaaga saan aan biyo dhiciisa ka fahmay waxa weeye madaxweyne ku-xigeenku wuxuu waddanka geliyey xaalad degdega oo amni iyo khalkhal abuura, saa daraaddeed madaxweynuhu uga tallaabsaday.
Hadalka ha qalloocin, madaxweyne xogeenkaa geliya kuma dhihin. Waxaan kugu idhi waa la dareemayaa because waxaa soo gashay magaalada lacaga ka timid dowladda federaalka oo corruption ah.
Aad baad maadsantahay. Waaye, aad baad maadsantahay. Soo dhawow, soo dhawow.
Bismillahi, alxamdulilah. Horta anigu halkan uma fadhiyo inaan qof difaaco,
Waa gartay.
Difaac maaha, xaashaa lilah.
aan umana fadhiyo inaan qof taageero.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan taageerayaa dadka Soomaaliyeed ee Puntland ku dhaqan inay helaan maamul wanaagsan oo sharaf lahoo iyagana kala badbaadiya, Soomaaliyana si wacan ula jaan qaada, dowrkay Soomaaliya ku lahaayeenna ay ka qayb qaataan, iyaguna ay dad yani wada shaqayn kara noqdaan. Taa wey horta ujeeddada anigu halkan u fadhiyaa.
Waa gartay.
Isku ujeedaan nahay, laakiin macnaha waxa weeye, macnaha waxaan ka wadaa ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka ma lagu khaldamin, dastuurkaa lagu taagan yahay still baan ka wadaa.
Waaye, aan hadalka wax yar siinahay Cabdullaahi.
Isku ujeeddaan idin kala aragti baynu nahay.
Waa sax.
Ahay, isku ujeedana kartee, maasha Allah, hay rala.
Hadalkana kaama dhexgelaya anigu markaad hadlaysid. Marka runtii marka horta taas waa iga alfeef oo afeeftaas waa iga taa. Tan kale oo walaalkay uu leeyahay matalan Dhoobo Daare haddaan ku laabto oo kale, dee rag waaweyn baynu nahay moogtahay, waxna waynu akrinaa.
Ah.
Marka la dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka ama madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka, sida caadiga Puntland lagu yaqaanay waxaa la galaa tartan, dhowr nin baa is-sharaxa, waxaa weeye kambeyn bay galaan, wakti baa la qabtaa muddada intaas in la qabanayo.
Doorasho.
Waxaa ka soo qayb gala golihii dhaqanka, shacabkii oo dhegaysanaya, ganacsatadii, waa baarlamaankii oo tiro dhammaystiran. Waxa weeye halkaasaa lagu doortaa qofkii oo codkii la tiriyaa, markaasaa qofkii lagu wareejiyaa. Markaasaa haddii guddoomiye baarlamaan hore oo la bedelaya ama something ay wax jiri lahaayeen, xil wareejin ay dhacdaa. Maxay ahayd, dagaal ma dhici jirin. Laakiin meel meydkii yaallo oo xalay la dilay dadkii oo dadkii aan la aasin, subixii wixii la heli karo la isku soo jafjafay, oo qof dadka ka mid ah madaxweynaad tahay oo guddoomiyihiina uusan baarlamaankuna uusan xil ku wareejin uu fakaday oo tolle ayaa yidhi. Marka horti waxaan ninkan iyo anigu dee rag ilmaadeeraan naho isla fahmaynaa. Waxa weeye
Maya, laakiin waxaynu ka hadlaynaa, maya, adoo iga raalliya, qodobada
ereygaan ku dhameeyo,
Dastuur buu qabaa.
dastuuriga aynu ka hadlaynaa ee Puntland iyo dadka deegaankaas ay samaysteen.
dastuurkaan ku dhamaynaya. Maya, taa waa aan ku laabanaya, waa ta Dhoobo Daareed.
Waay.
Tan kale ee walaalkay uu leeyahay waa dastuuriya, waa kan, waa tan hore uu yidhi meesha maxkamaddii baa ka maqan. Haddii walaalkay iyo Deni iyo dadkaas ay si u turjuntaan, madaxweyne ku-xigeenka iyo ragga la fekerka ihina ay si u turjuntaan, waa interpretation weeye.
Waa gartay.
Waxaa la rabay maxkamaddii turjumi lahayd ee afhayeenka sharciga ahayd ee odhan lahayd labadiinaba sidan iyo sidanaatina kala saari lahayd baa meeshii ka maqan.
Waa gartay. Sax.
Waxaanan odhan lahaa Dastuurka ama sharciga Puntland u yaalla saddex buu dhex yaallaa, saddexdaa midna maaha.
Way.
Dhinac waa ka dimuqraadi oo qofka marka la doorto waxaa la odhanaya sharci baa lagu doortay oo dimuqraadi baa lagu doortay oo Saudigaa arka.
Sax.
Dhanna waa ka Islaam oo waxa weeye dad muslimiinuna Ilaahay laga baqo oo waxa weeye meherka iyo dhaxalka iyo waxyaabaha yaryar waxaa laga qaataa diinta ka qaataan.
Diinta xaggeeda.
Dhanna qabiilkii bay ka haystaan oo ninku markuu nafta u yaabo tollo aya buu yidhaahdaa. Marka waxa weeye islaamkiina si wacan uma haystaan, yani shareecadii islaamka diinta way aaminsan yihiin, laakiin shareecadii islaamka ahayd ee laysku xukumi lahaa ma haystaan, dimuqraadiyadiina ma haystaan, qabaliyadiina ma haystaan, dhexdeeday taagan yihiin, waa dayacan yihiin.
Shareecada islaamka.
Marka waxa weeye nin waliba lacagtiisa iyo tolkii buu meesha ku joogaa. Waxaadna moodaa meesha markay dhisayaanba waa isku qolo dadka meesha jooga horta.
Waa gartay.
Waa dad waxa Puntland lagu dhisay waa abtirsiimaba.
Way.
Ha qolo maa tahay maanu Cabdillaahi baa la yidhaahdaa shakhsiyan ma
Including you aa ku jirtid. May shaksiyan kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa waa ha Sooli Sanaag way ka mid tahay.
Marka waxa weeye qabiil baa meesha lagu dhisay, in la qariyana waa la doonaya.
Way.
Ninka la yidhahdo Axmed Karaash dad buu madaxweyne u yahay oo iyagu arko inuu halkaa u joogo oo madaxweyne u yahay, Dirna dad buu madaxweyne u yahay. Labadii madaxweyne ninba beesha ka socday ayaa nin xoog weyn yahay. Dhibka jira waa taa.
Waa gartay.
Kii kalena wuxuu leeyahay warniyahow, waxaa la yaab leh xataa af Soomaaliga marka lagu hadlayo ogeysiin iyo wadatashi waa kala labo. Wadatashigu wuxuu dhacaa intaan ficilku dhicin ka hor, ogeysiintuna waxay dhacdaa marka ficilku dhaco.
Waa gartay.
Marka run ahaantii waxaad moodaa in madaxweynuhuna uu rabo inuu ogeysiiyo oga waxaasaan sameeyey
Waa gartay.
Inaan waxa sameeyey.
kana, laakiin sharci meesha lagu dhaqmayo oo maxkamad dhexdhexaad ah oo kala saaraysa ay jirto ma jirtee.
Way weyn.
Qof waliba sida uu u malaynayo u turjumanaya, sida hadda walaalkay oo kale.
Horta walaalko aan kaa dhex galo halkaa.
Way had
Horta dhowr jeerna waa ku celcelisay maxkamadda dastuuriga ah.
Waa muhiim.
May waa muhiim, laakiin markii waxaan kala midnahay ummadda Afrika degan oo dhan, Afrika oo dhan, dadka inliidka oo maamulo meel kastay joogaan maxkamadaha way dhinaad gareeyaan, gadaal bay u dhigaan. Marka
Dee Africa maxaa ka jira Puntland?
aad iyo way n
wax yara Muqdisho maxkamad kama jirto, Hargeysa kama jirto, Laascaano kama jirto, Garowe kama jirto, Hirshabelle kama jirto, meela ka jirta lama arko, Nairobi kama jirto.
Marka adigu ma dadkaasaad la tartami?
Maya, waxa weeye maxkamaddu waxay u baahan tahay in la sameeyo mar walbana.
way n
Waxay marka haddii hadda la weydiiyo madaxda, waxay dhahayaan berri ama saa dambe processkeedii baa noo socda, shiikhyadii baanu raadinayna.
way n aad baad madsantay. Weli waxaynu jecelnahay in qodobka dastuuriga ee Puntland aynu dul istaagno, waa qodobada ay ku heshiiyeen iyagu. Awoodaha madaxweyne ku-xigeenka haddaynu eegno, madaxweyne ku-xigeenku waxaynu farqadiisa labaad, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu kala taliyaa madaxweynaha magacaabista iyo xilka qaadista wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo saraakiisha sarsare ee dowladda. Maxaa kaaga baxay marka?
Eeg, waa tan hadda lahaa uma fadhiyo meesha qof difaacid iyo qof taageerid. Waxaan u fadhinaa meesha in may horta waa tan kuu sheegayo.
Laakiin may waxaynu rabnaa khilaafku halka uu salka ku hayo. Waay.
Waxa weeye hadda wasiiro ayaa khilaaf baa jiray baan maqlay nimankan dhex yaallay. Khilaafkii oo la leeyahay war ha la dhex galo ayaa Deni intaasoo wasiirna eriyo, intaasoo wasiir iyo ciidamo iyo isku waxeeyey. Madaxweyne ku-xigeenna lagama tashan buu leeyahay. Dastuurkana waa keenan hor yaalla hadda oo waxaa ku qoran madaxweynuhu waa inuu madaxweyne ku-xigeen kala tashado wasaarada, taliyayaasha ciidamada. Marka dee sharcigii oo sidaa u qoran marka aan laga wada tashan sharci ma noqonayaa waxaan laga wada tashanay? Marka automatically sharci maba ahaba.
Sharciyo kalaa jira oo u fasaxaya.
Maadaa sheegaya markaa?
Ha, waa ku qoran yahay,
Ha, haye, inoo
Ma laakiin kuwaad ka dhawaajisay waa kuwii martial lawga ama xaalada emergency oo degdega markay jirta weeye.
aniga maa qoran. Way gashayba, way gashayba, daadadkaas waa dhaceen.
Laakiin Puntland maanta nabad baynu ku ognahay.
ma roob ma gugii dhoweyd baad markaa ku bedeli wasiiro?
In hadda meelaa ku sheeg walaal, macna aan ku hada kala hel hadalka.
Haye.
Daadadkaas waa dhaceen, waxaa dhacay oo la wada ogyahay, dee lama qarsanaya, wuxuu Soomaali waa la wada yahay inay soo gashay dad doonaya inay tafaraaruq ku sameeyaan meesha la yidhaahdo Puntland oo ay kala furfuraan.
Dad ayaa ah
Waxaasoo dhan Soomaali, waxaasoo dhan dadku aware weeye, madaxweynuhu aware weeye, because isagaa loo doortay meesha inuu xaalad walba la socdo, isha ku hayo beledku meeshu marayo day and night oo la doortay.
ka kale lama dooran miya?
Macnaha waxaa laga hadlayaa wadatashiga. Sometimes buu xaq wuxuu u helayaa inuu hawsha ku dhaqaaqo. Marka hadduusan sometimes la tashan, macnaheedu maaha wuu ignore gareeye maaha, ee waxa weeye awoodo kaloo isticmaalo oo isla dastuurka u siiyey weye.
Aad iyo aad waad mahadsantahay.
Laakiin mar walba khasab bay ku tahay inuu iskala tashado.
Waxaan jeclahay inaan su'aal taa ka baxsan aan ku weydiiyo. Si aynu ka warqabno, madaxweyne ku-xigeenku Axmed Karaash wuxuu ka soo jeedaa deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Puntland maamul dejin, maamul daadejin intee leeg ayay ku leedahay deegaanadaas?
Su'aal aada u fiican weeye su'aashaas. Horta Puntland Waxaa laga soo bilaabaya dhinacaas Laascaano magaalada la yidhaaho ilaa Garowe ku ima wixii ka shisheeyana saas uga shisheeyaan.
Waaye, waa gartay.
Laakiin markii hadda la dhaho maamul daadejinta, Laascaano kama jiro.
Maanaa maamul Puntland kama taliso.
Laascaano kama jiro maamul dejintii Puntland.
Ma Puntland kama taliso wey haddaas kale.
Kama taliso hadda.
Waa gartay, waaye,
Sababahaysan uga talinayno dhan waa kuu sheegi doonaa.
waa gartay,
Marka waxaa la rabaa, maadaama hadda adigu ay tiri madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ka soo jeeda halkaa, madaxweyne ku-xigeenku inuu noqdo active, awood u leh inuu ilaa halkaas socdo oo geeyo maamulka, dejiyo oo Taleex geeyo, meel walba geeyo, isagaa ay aada ugu qurxanaan lahayd.
waa gartay.
Waxaasoo dhan, laakiin wax kaloo aniga igala fiican baa jira oo aan jeclahay inaan halkan ka sheego. Maamul waxaa jira liyaa Khaatumo.
Waa gartay.
Maamulka Khaatumo state ahaan calanka waa leeyahay, documentary waa u jiraa, waa diyaarsan yahay, laakiin ku ficilkii ku dhaqaaqi baa maqan. Waxaan jeclaan lahaa in laga maarmo arrinta Puntland iyo Somaliland labadaba oo loo istaago in la dhiso SSC, Sool, Cayn, Sanaag.
Way n
One minute. Markay dhisanto arrintaasi oo Puntland ka qayb gasho oo dowladda federaalka ay ka qayb gasho, waxaa aada u soo dhowaanaya wanaagga meel kasta. Wanaaggii Soomaaliya soo dhowaanaya, wanaagga dadkan ehelkaabaa soo dhowaanaya, wanaagga Puntland baa soo, wax walbaa waxay noqonayaan very smooth, xalaal ah, haddii aan u qalab qaadano in Puntland ay dhisto SSC.
Aad iyo soo dhow, soo dhawaay, soo dhow.
Waa qodob runtii muhiim ah. Run ahaantii deegaamadaas Sool maya, waxaa hortaagan deegaamadan Sool iyo Sanaag iyo Cayn asal ahaanba, marka international community-ga la eego ama dowladda Soomaaliya si ay u aqoonsan tahay la eego ama shacabka degani sida uu rabo ama isu yaqaano la eego, waa deegaan aan Puntland iyo Somaliland midna ka mid ahayn.
Maxaa hortaagan? Su-aasha taas ahayd, maxaa hortaagan?
Waxaa loo yaqaanaa, eeg, disputed area loo yaqaanaa.
Waa gartay.
Waa khalad kelmadaasi.
Maya, way micnaha waa la yidhaahdaa, micnaha waxaan ka hadlaynaa waaqica jira. Dhulkaas maadaama disputed area uu yahay, waa deegaan aan
La isku haysto, deegaana la isku haysto.
Waa khalad in la yidhaahdo magacaasaa diidana.
Puntlandna si toosa uga talin, Somalilandna si toosa aanay uga talin, laakiin labaduba ay sheegtaan oo dowladda dhexe dhaqaalahay bixinayso. Puntland markay anfaca tahay waxay tidhaahdaa deegaamadaas dhaqaalihii loogu talagalay, ama xubnaha baarlamaanka marka la xulayo oo kale, Puntland waxay ku dagaalamaysaa in Garowga laga soo xulo oo waxay odhanaysaa deegaamadaas oo dhan. Laakiin markay xoreyn noqoto, maamul daadejin noqoto, bulshadii iyo anfaceedii noqoto, waxaa la odhanayaa Axmed Karaashow maxaad u xoreyn weyday? Marka Deni baa loo doortay Puntland oo dhan, markii la dooranayna waa loo wada doortay. Marka dastuuriyan uu dastuurku walaalkay sheegayo, Puntlandta loo doortay bay ka mid tahay. Marka madaxweynuhu inuu yidhaahdo xaalad deg deg markay jirtana wasiiraan bedelayaado madaxweynaan dalka u ah, laakiin markay xoreyn noqoto dee maxay ahayd ninka Karaashow aad waa yaro xoogaa wax kala jeeso. Marka walaalkay siduu sheegayo, arrinta meesha Somalilandna lugoysay, Puntlandna lugoysay, iyaduna lugo-an, Soomaaliyana ay caqabada ku ah waa deegaamadan.
Lugoysay oo SSC.
Taariikhiyan markaad in yar waqti isiisid oo dib u noqotid, waxaad arkaysaa xilligii gumaystuhu joogay ama deegaankan bariga ee Majeertenia la odhan jiray ama deegaamadan xero Daraawiish la odhan jiray, dowrkay xilligii gumaystaha ku lahaayeen dhaqdhaqaaqii Soomaalida wax muuqda oo shariifa buu ahaa. Run ahaantii xilligaana way iskhilaafeen oo may wada shaqayn, oo dowladdii Daraawiishta iyo maamulkii meelaha ka jiray may wada shaqayn.
Waa gartay.
Markii Daraawiishtii burburtayna, kuwii madaxda ka ahaa saldanadihii xilligaa jiray dhammaantood xabsiyaday ku wada dhinteen. Xilligii Siyaad Barre ismay fahmin oo kuwana kacaankiibay si dhaba u taageereen, kuwana waxay noqdeen jabhad. Runtii dhibaato badan baa jirtay. Xilligay iswaafaqeen waa xilligii 98-kii. Wax mucjiso ay sameeyeenoo Puntland bay sameeyeen, federaalka maanta jiray sameeyeen, dastuurkan hadda qoran bay sameeyeen. Cabdillaahi Yuusuf baa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee fadhiista Siyaad Barre kadib madaxtooyadii. Dowladnimada Soomaaliya maanta jirta la yidhaha Soomaaliya hooyay u tahay Puntland, waxaa sababay labadaas oo iskaashaday. Haddii ay maanta marka iskhilaafaan oo ay isdagaalaan, waxaa imanaysa burbur laxaadlo Soomaaliya dhow ku imanaysa. Haddii ay Puntland isgarato oo ay tidhaahdo war deegaamadan waa isku kadidanay, maamul goboleed ha loo sameeyo, oo sidii ay Jubbalandba u taageeraysa iyo ula shaqayso, ee Galmudug ay u taageeraysa ay ula shaqayso oo la dejiyo, waxaan aaminsanahay in Burciyo Hargeysa dadka deganina ay maamul wanaagsan noqonayaan, walaalahaygan bariga degana noqonayaan, deegaankana uu noqonaya deegaan nabdoon oo maamul goboleed leh.
Way n n n n
Waa arrin aad u wanaagsan.
Ha, arrinkaas anigu waxaan jeclahay inay hirgasho.
wax yar, wax yar Cabdullahi, adoo iga raalli walaal, waan kuwa ku imaanaya.
Wax yaraa ku darsanaya, haye, ku darsanaya.
Waxaan rabaa hal su-aalo halkaasaan rabaa in ka odayga inaan ka weydiiyo Cabdullahi Gani. Aasaaskii Puntland 1998kii Dadka deegaanka aad ka soo jeedo Sool, Sanaag iyo Cayn kaalin lixaad lay ka qaateen dhismaheedii. Ilaa iyo maantana saynu ka warqabno golaha Baarlamaanka Puntland oo ka kooban 66 xildhibaan waxaad ku leedihiin ugu yaraan 17 xildhibaan. Golaha wasiirada oo inta badan dadku ay indhaha ku hayaan ilaa iyo shan wasiir oo kuwa ugu wanwanaagsana ama eeda kuwa loo yaqaano ayaad leedihiin marka laga yimaado agaasimayaasha iyo waxyaha kale ee Puntland. In dadka deegaankaasi marka ay ku qancaan Puntland maxaa diidan?
Walaal, horta aasaaska Puntland waxaa ka horreeyay aasaaska Somaliland 1991. Dadkan inkastoo aanay u dhammayn, waxay wax la qorteenoo ay la shireen oo la fadhiisteen qaar ka mid ah dadka siyaasiyiinta iyagoon shacabkii la weydiinin Somaliland. Somaliland marka way fashilantay oo waxay ku fashilantay dagaalkii habarhabarta ayaa dhacay, ina Cigaal xilligiisii iyo Garaad Cabdiqani iyo rag badan ba isfahmi waayey. Si talo ah baa inta loo fadhiistay ayaa Puntland si dhammaystiran oo shacabkii iyo dadkii ay ula dhisteen. Xilligaana Somalilandna dhul may qabsanaynin oo dadku beelay ahaayeen oo beele beel ma soo weerari karaynin. Deegaankii si buuxdaa loo wada dhistay waana la dhammaa. Laakiin markii Puntland meeshii timi, dadkii maamulkii ba isku halleeyeen. Maamulkiina wuxuuba noqday maamul looga shakisan yahay inuu la shaqaynayo Somaliland, oo labadii maamul sida wax wada shaqaynayo oo kale in deegaankan laga dhigo deegaan laysku haysto, wasiirro marba dhinac u cararaya. Waad maqlaysay Faysal Cali Waraabe, war soo dhangadee, waa soo dhangadaynayna annaguna, yacni qaab bahdila bay ku nool yihiin. Marka runtii 98kii waa la wada dhistay, waa run. Dadkii dhisayna dhammaantood inta badan way dhanteen, wax yar baa ka nool. Dhallinyaradan hadda qabsanaysa sida Cabdiweli iyo Deni iyona dhallinyaray ahaayeen, waxayba u arkaan wax iyagu ay dhexalu leeyihiin oo lala joogo oo kale. Marka intii lala joogi lahaa in ay ama si wacan loo wada lahaada meeshiiyo dee ay noqoto meel dhaba oo dhulka maqan la wada xoreeyo oo deegaankii la wada maamusho oo dastuur lagu kala baxo oo ay saa noqoto, iyo in dadkani ay deegaan gaara dhistaan oo Puntland faraha intay kala baxdo ay maamul goboleed noqdaan.
Aad iyo aad waay deegaan dhismahaas oo niman soo dhawaad.
Anigu halkaas siduu u dhigay maa si kale iigu muuqataa.
Waay waay.
Waxay iigu muuqataa dadka gobollada degan waa dad very smart, caqli badan weeye, aad bay u caqli badan yihiin markii runta laga hadlo.
Waa gartay. Labada dhinac bay u dhexeyn dadka wadamiyaa.
May sababta uma dhexeeyaan. Somaliland dastuurka waa la dhigteen, Puntlandna waa la dhigteen, Xamarna waa la dhigteen. Xaggaa waxaa jira Jubbaland qolo la dhaho.
Waay.
Jubbaland waxaa jira dad la dhaho Harti.
Waa gartay.
Waa la dhigteen.
Hartidaas kursi waxay ku leeyihiin Digil iyo Mirifka. Waa ku jiraan, ha, Koonfur Galbeed waa ku jiraan.
Koonfur Galbeed. Waa gartay, waa gartay.
Kursigaas hadda garaacanaya inay helaan kursigaas.
Waa gartay.
Xamarna dee warkeedaba iska daa. Marka sida uu leeyahay dispute weeye, anigu uma dhigaya, laakiin waxaan u dhigayaa waa dad smarto, meesha dhan bay walaaqayaan. Waxaan marka ficnaan lahayd caqligaa tirada badan oo ku jira ka faa'iidaysano kulligeen maanta, oo aan weliba halkaan u marino, idaacadda u marino, ina warkayagaas uu noqdo war suurtagal ka dhigi karaa maaha. Maadaama ay dadkaasi saa yihiin, Sool iyo Sanaag iyo Cayn in la dhiso 100% bay ka fiican tahay inay Puntland ku jiraan, 100% bay ka fiican tahay inay Somaliland ku jiraan.
Maamul goboleed gaaraad ka wadaa miyaa?
Waa maamul goboleed gaar ah.
Aad iyo aad.
Maamul goboleedkaas gaarkaa wuxuu soo dhaweynayaa mataqaan Soomaaliya oo dhan buu soo dhaweynaya, say u dhammayd, say u dhammayd. Xanuunka jiro oo dhan waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn weeye. Haddii xanuunkaa dawoobo oo matalan hadda dowladda federaalka iyo Puntland ay aada uga gacan qaataan oo maal iyo mood iyo ra'yi iyo siyaasad kulli la geliyo oo la dhiso, Soomaaliya is gone, finish, waa istaagaysaa.
Hay, soo dhawow.
Runtii anigu waxaan aaminsanahay oo waaqic ah, walaalkii halkaa aad baan isaga waafaqsannahay. Run ahaantii haddii nimanka reer bariga ah ee aanu qaraabada nahay ay saa uga fikri lahaayeen, laysmaba qabsadeen, iyana maamulkooda oo Alla u barakeeyo iyo kalluunkooda heli lahaayeen, annaguna geelayaga iyo deegaankayagaan iska joogi lahayn oo maamul baan lahaan lahayn.
May batrool waa leedahay, wax walba dekad
Waay,
Maya, maya,
waa leedahay.
wax yar, waay, waa gartay, waa gartay.
taas waa taa guud baan ka hadlaya. Waxaan rabaa inaan mid ku sheego. Deegaamada hadda Soomaaliya saddex deegaan baa aad u dulman, laakiin in laga hadlo dadku ma jecla. Deegaan waa deegaankan Awdal la yidhaahdo. Deegaanka Awdal la yidhaahdo runtii waa deegaan dulman oo la haysto oo annagaaba qayb.
Way, waxaan jeclay inaynu dul istaagno Puntland, inaynu dul istaagno, aynaan xadka ka bixin, aynaan mawduucan bedelin.
Let me finish, let me finish. Waan istaagay, waa istaagaynaa. Waa gar. Waxa weeye runtii deegaankaas dhibaato badan baa ka jirta, cid ka hadli kartaana ma jirto. Deegaamadan hadda aynu joogno oo maxay ahaydtay Sool iyo Sanaag iyo Cayna, yacni xaq bay u leeyihiin inay maamul noqdaan. Galmudug walaalahay ugama xumi, waa dad wanaagsan oo dadaalay, laakiin gobol iyo bar iyagoo ah ayaa dastuurkii inta loo jebay maamul loo sameeyey.
Absolutely nice, yeah.
Kuwana iyagoo laba maamul iyo ka badana ayaa maamulkii laga hortaagan yahay. Taas horta waa caqabad jirta iyo dulmi Deegaankaa lagu sameeyo oo la doonayo.
N n n
Let me finish. Dowladda Soomaaliya inay u soo jeesato deegaamadan say maamul goboleed uga samayn lahayd oo ay u hirgelin lahayd. Puntlandna laga rabo in ay faraha kala baxdo, caddayso in ayan deegaamada ka talin, kalana shaqayso sidii ay u noqon lahayd dhulkaasi maamul.
Adoo iga raalliya Cabdullaahi, dadka deegaanka aad ka soo jeedaay ee Sool, Sanaag iyo Cayn waa dhul aad u ballaaran, waana dad aad u ballaaran. Intaad eedeynayso ama Somaliland aad eedeynayso ama Puntland aad eedeynayso oo in badanna aad ku celcelisay, maxaa idin diidan dhexdiinu intood fadhiisataan aad wada hadashaan, danihiina inaad ka tashtaan?
Walaal, waa nalaga il helaa. Adduunka waa la kala il helaa moogta. Ninku markuu kaa horkaco waxa weeye kaa horkac. Waxa weye nimankan maamul bay dhiseen, Puntlandna maamul, Somaliland maamul bay dhiseen. Waxay u arkaan noloshooda iyo maslaxadoodu inay ku jirto inay deegaankayaga iyo dadkayaga haystaan, oo dowladda Soomaaliyana wixii dhaqaalaha kaga soo qaataan, hay'adahana kaga soo qaataan, deegaamadana la qoro deegaamo aan la tegi karin. Niman dhowr nin oo siyaasiyiinana ay waraabataag yidhahdaan wasiir baa ta, markay doonaanna ay feedhaan, markay doonaanna soo eriyaan. Marka dadka shacabka ah iyo madax dhaqameedka, Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaadka guud ee dad deegaanka. Puntlandna maha, Somalilandna maha, waa ninkaa caddaystay halkaa fadhiya Saxdheer ee yidhi war dadkaygu maamul buu rabaa. Dowladda Soomaaliyana waa dhegaysan laada. Annagu wax kale ma doonayno, war dastuurka Soomaaliya u qoran waxa uu xaq noo siinayo.
Xaq buu idiin siiyey.
Adeerayaalo, waxa nalooga hortaagan yahay baanan garanayn. Maamul deegaanka kale aan lahaa waa dulman yahay ee aad iga dhex gashay waxa weeye deegaanka gobolka Banaadir. Deegaanka gobol oo
Banaadir waa fog tahay,
Way n aad maya, waxaan jecel
isaguna dulman. Marka deegaamada
laakiin hal midaan kuu sheegaya, hal midaan kaa dhex gelaya walaalo. Cid kaa hortaagan lama arko, qof kaa hortaagan male. Qofku wuxuu dabcay inuu samaysto, he can do because free baa tahay. Dastuurku wuxuu kuu siinayaa laba gobol iyo bar, wixii ka badan waa ka badan tahay 10 jeer.
wax ka badan.
Soo ma jeedid? Adiga marka waxaa lagaa rabaa, aniga gacanay weydiisaa daarta, wax tiraa waxaana iga dhiman ila qabo, laakiin go'aanku waa inuu adig kaa soo
N
waxaan ka codsanaynaa Deni inuu Garaash iyo wasiirada la jooga iyo baarlamaanka kuwa fadhiya inuu iska soo saaro, Somalilandna iska soo saarto, dadkaa la yidhaahdo werisdabera, dadkaasi ay maamul samaystaan.
fulaa.
Laakiin Puntland haddii la yidhaahdo deegaamada maamul baa laga samaynaya, dowladda federaalka warqad intaa ka dheer bay u qoraysaa: Puntland baad faragelisay. Maalin dhaweyto, let me finish, maalin dhaweyto Baran iyo Buuhoodlaa waxaa la keenay dawo.
way laakiin
Waxa dawo ma jirta coronavirus dawo ma leh iyo COVID-19, waa waxaan yara sanka lagu xidhay saabuun faraxala. Wuu xanaaqa weliba intuu gafayba wuxuu yidhi deegaamada Somaliland baa lahayde, maxay u faragelinaysaa? Marka qaab buu u dhaqmayaa runtii aan very fantastic.
way n n n adi Axmed, adoo iga raalliya, dastuurkaynu weli taagannahay. Puntland iyo dastuurkeedu wuxuu sheegayaa inay ka kooban tahay shan gobol. Gobollada walaalkeen ka soo jeedo Sool, Sanaag iyo Cayn, saddex gobol oo iyay ka yihiin.
Sooli Sanaag iyo Cayn.
Marka haddii maamul gooni ay samaystaan, miyaanay dhaawac iyo wiiqitaan ku ahayn jiritaankii Puntland?
May.
Way.
Halkaas waxaa ka jira wax misunderstanding iska weynaaday baa ka buuxa, oo waxaan kuu sheegayaa dadku inta badan, mostly 80% saan u malaynayo, way ilaaween Puntland wixii loo aasaasay. Completely way ilaaween. Puntland waxaa loo aasaasay oo raggii odayaasha qaarna inay kala hooseeyeen, qaarna duqoobeen, loo aasaasay Soomaali in la baadi doono bay ahayd. Sool iyo Sanaag iyo Cayn in la haysto ma hayn. Soomaali waa baaba'day, in la baadi doonay ahayd. Baadidoonkii Cabdullaahi aad iyo aad baanu, Ilaahay ha raxmo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, because shaqo aad u culus buu soo qabtay. Gorow ka dhaaqay ilaa Baydhabo, ilaa Mbagathi, ilaa Muqdisho socdo.
Jawhar oo ah.
Ragna ku baaba, lacagna ku baaba'day, laakiin waa u gaarsiiyey, meel unbu soo gaarsiiyey wanaagsan oo maanta ahayd la fadhiyo wey. Rinji unbaa lagu daray, laakiin dhidibada isaga u aasay. Waxaa haray marka weli shaqadii Puntland loo aasaasay half bay qabteen, half baa haray weli. Halfka haray maxaa weeye? Halfka haray waxaa weeye from Laascaano to Gaalkacyo. Halfkaa weli waa yaala, waana lilowsan yahay. Meesha la dhahayo Laascaano way maqan tahay, laakiin waxay ku maqan tahay si oo iska bilaash ah. Waagii Cadda Muuse joogay, one minute, waagii Cadda joogay baa bahashan faraha ay ka baxday.
Way n
Waxyaabahay faraha uga baxday waxaa ka mid ahaa waagaas dalka Itoobiya waxaa haysan jiray ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa kii
Meles.
Meles.
Meles baa haysan jiray. Meles waxay aada isugu taagnaayeen ONLF. Dad I think in somehow Cadan bay wax ka soo gateen, waxay soo mareen Puntland, Laascaanay ka duseen, xaggay galeen. Cadda Muuse waxaa lagu yidhi dhegeyso, Adiga iyo ONLF dadkay ka soo jeedaan asalku inaa isla tihiin waa laydin ogyahay, mana noo soo sheegaysaa. For the sake of Ethiopia, Laascaano waxaan u dhiibaynaa, waa berigii Ethiopia iska maamusha Soomaaliya, waxaan u dhiibaynaa Somaliland si ay noogu kantaroosho waxa ka soo gudbaya.
Way Fikirkaas adaa qabaan marinay, laakiin dad badan oo hadda ina daawan inaanay qabin, laakiin
Inaad qodobka
One minute, walaalo.
arrinta waxaan jeclahay Laascaanood inaan dul istaagno.
May.
Deegaanka waad ka soo jeedaa, Somalilandna way ka talisaa. Miyaan la odhan karin dad idinka mid a ayaa labada dhinacba marna dhinacan aadaya, marna dhinacan aadaya, una suuro gelinaya in
Walaal, horta dadka dad baa u taliya, dadka qof kasta uma taliyo. Dadku madax dhaqameed buu leeyahay, isimuu leeyahay, cuqaal buu leeyahay, dhalinyaro iyo hooyooyin buu leeyahay, aqoon-yahano iyo shacab buu leeyahay. Dadkaasi waxay rabaan weeye waxa la rabaa. Laakiin anigoo Cabdilaahi intaan Puntland tago ama Somaliland tago wasiir iga dhigto, dee aniga cidi ima dirsan. Marka niman dadkaasi waa niman siyaasiyiina oo maamuladaas kuraas ka haysta, dadkana mandate kama haystaan, isimaduna mandate kama haystaan oo isimadu may dirin.
Dadkaasoo SSC ma rabaan.
Marka wax lagu marmarsoon kala ma hadda walaalka hadalku leeyahay, uu leeyahay Ethiopia sidan tidhi, halkaa waxaa ka cad oo mediahaasna aan u marinaya inay makhraati ay ka noqdaan in Puntland heshiis kula gashay Somaliland inay Laascaanood qabsato, oo walaalkii afkiisa ka qiray, oo Ethiopia iyo Somaliland iyo Puntland ay ku heshiiyeen.
Ma xaabsadu waa ninka geeyey,
Xabsada adigu ahaa ilan Puntland buu ahaaye, adigu miyaan ma abtirinayna, ma ogtahay maamulkii Puntland ayaa wuxuu kula heshiiyey Somaliland iyo Ethiopia in Somaliland loo dhiibo, afkiisu ka qiraya.
xaabsadu waa ninka geeyey. You know that thing. Ha.
Marka maamul saa dadkii deegaanka u dagaya ee haddana iyagii ku eedaynaya, waxaa loo baahan in laga tashado oo dadku ay maamul samaystaan oo maskaxda hadda taalla mid ka duwan la keeno, oo nimankana maamulkooda aan lagu qabsan oo faraha looga qaado oo walaalo isag degan oo Soomaaliyada noqdo, federalismka iyo sharcigaas wuxuuna kala siiyo, wadooyinkuna furaadan oo la kala ganacsado caadi.
Way
Okay, marka adigu ma awoodaa inaan aniguna ku gacan siiyo, adna aad SSC dhisatid?
Adigu hay gacan siina, ammaan uun isii, ammaan uun isii. Haddaad ammaan isiisid, anigu gacan qabasho uma baahnin, ninkaa weyn baan ahay, moogta. Waxaa lagaa rabaa inaadan dowladda Soomaaliya warqadu qoran oo dhan Puntland baad farageliseeno. Ma ninka diyaarad yaroo saabuun wadda Buuhooda la keenay iyo baran leh maxaa loo geeyey ayaa inay maamul waa wax runtii war cidna ha caawinina daa un
Way waxaan jeclahay khilaafkan markaa labada mas'uul ugu sarreeya Puntland, Axmed Karaash iyo Madaxweyne Deni, halkuu ku soo dhamaanaya bas leedahay marka?
Wallahi niyow, wuxuu ku dhamaanay horta waa qeyb Ilaahay baa og, laakiin sida aan arko xalku wuxuu ugu jiraa in ay dastuurka ku kala baxaan.
Way
Dastuurku waa wax iska cad oo qof walba job description samaynaya. In dastuurka loo laabto, haddii madaxweynuhu uu xaq u leeyahay inuu dee waxan uu xaq u leeyahay uu sameeyey oo uu Karaash marka khaldan yahayna, in la yidhahdo war madaxweynihii qodobkaa iyo qodobkaasa u siinay inaad waa lagaa gar leeyahay sharci ahaanna, dee wakaa baarlamaanka iyo dee dadkiina way joogaan, la caddeeyo. Haddii madaxweynuhu uu khaldan yahay oo uu dee yidhahdo emergency baan ku jiraado, iyada emergency lagu jiro uu dee iska sheeko keeno, in la yidhahdo madaxweyne waa lagaa gar leeyahay, ogeysiin kuguma le madaxweyne ku-xigeenka waa tashi ba kugu leeyahay, dastuur inay ku kala baxaan. Laakiin hadday dastuur kala bixi waayaan, waxay noqonaysaa dee qabiilo unbay iska noqonaysaa. Marka qabiilada micno ma leh.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Anigu ma qabo dastuurkaas.
Soo waay, soo dhow.
Sababtaan dastuurka u qabin waxa weeye, haddii dastuurka la aado, dastuurku wuxuu u hiilinayaa ninka la dhahayo May, wuxuu u hiilinayaa ninka la
Karaash.
Deni.
dhahayo Deni.
Waa gartay.
Aad dee aad ha u hiiliyo.
Halkaasna waxaa ka xumaanaysa in dadkii awalba laysku dhoodhoobayo ay dhahaan ma aragtaa, because dastuurku qodobo badan buu leeyahay, tiro badan oo uu meeshii la rabo laga soo qalloocin karo oo aan hadeer ba idiin sheegay, waan ku yidhi qodobkaa 13aad waxaasuu dhigayaa, qodobka 13 ilaa 23 xaalad degdega waa la gelin karaa.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan qabaa sida hadda odayaashuba ku jiraan, odayaashiibaa fadhiya, ninka la dhahay Karashna oo nin weyn maaha, nin iska dhalinyaro ah, inay odayaashu hawshaan galaan raalli buu ku yahay, oo waxaan isagana 100 jeer ka sheegay idaacadaha oo yidhi nin odayaan ahayn waxaan hoos loo dhaqo aad bay ila qurxoonta. Anu taasaa qaba tan odayaasha ku jiraan.
Aad iyo aad. Waay waxaynu ognahay.
Hadda fiir walaal, ereygaasaan ku daraya in sharci lagu kala baxo iyo in odaya lagu kala baxo kala mudan. Annagu dowladnimo haddii laga hadlayo waa in sharci lagu kala baxo.
Sharci, okay, sharcigan haddaa ha
Sharcigu waa gari lama ninka ma wada qosliso. War sharci ha lagu kala baxo iyo inaad arkay inuu yidhaahdo sharci ma rabe ee odayaan rabaa, waxaasi wax dowladnimo ah maaha. Waa in sharci lagu kala baxo.
ma sharciga haddaa rabtidna is okay, macnaha baan ka wadaa.
Way waay
Sharciga sharciga sharciga
Ha, okay,
aad iyo aad.
sharciga ha lagu.
Waay khilaafkani Puntland ma aha kii ugu horreeyey. Waxaynu ka warqabnaa khilaafyo hore oo soo taxnaa inay jireen, hadday noqon lahayd madaxdii hore ee uu ka mid ahaa, Allah naxariista, Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Maxamed Cabdi Yuusuf, sidoo kale Cabdiweli Gaas iyo Camey.
Kuwan ugu dambeeyey, kan ka horreeyey hadda Axmed Karaashna, waxaa aynu wada ognahay maskaxdeedana weli ka sii qaylaysa Dhoobo Daareed aad iyo aad.
Dhoobo Daareed.
10-kii bishii 12aad sanadii hore 2019-kii ayay ahayd markii baarlamanka Puntland ay u fadhiisteen kalfadhigiisii 45aad. Halkaas way ka soo qayb galeen xubno lagu qiyaasay 40 mudane, 39 xildhibaanna ay ka codeeyeen mudane Cabdixakiim Dhoobo Daareed. Mase leedahay marka haddii arrintani ay sii socoto Axmed Karaash waddadaas u mari doonaa?
Iyahow, way fiicnaan lahayd in lagu kala baxo ama cod baarlamaaninta la geeyo oo ninkan dee si Dhoobo Daareed loo galo, ilaa waa mudan yahay oo isagaa dee halkaas dhigay moogta, ama sharci lagu kala baxo oo hadduu madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu helo kana uu helo. Laakiin waxaan anigu aaminsanahay ninkani Dhoobo Daareed uu ka yar culus yahay.
Waay.
Ninkan waa nin Dhoobo Daareed, nin wuxuu ahaa runtii odaygan iyo ninkan kaleba aad mooddo inuu si u dhaamado. Markuu arkay inay meeshii dhiigna daatay buuqna jiro, wuu iska baxay. Labada nin laba nin oo dabeecadi kala kaxaynayso uma eka. Labadaba ninba waxaa lagu xantaa inay xanaaqaan. Denina nin cadho badan weeye oo aan tanaasulin. Axmed Garaashna waa ninkaas aad aragtay odayga ee khatarta ah. Marka waxaan u baahannahay dadka Puntland inaan dagaal iyo qabyaalad iyo buuq usan dhex marin. Dadka shacabka ah dad isneceb maaha, waa dad isku qabiila, waana dad meel wada degan, waana dad walaala ah, ismana nebca shacabku. Shacabku waa shacabkii loo adeegi lahaa. Nimankii adeegga loo dirsaday baa wixii loo dirsaday intay gabeen amnigii iyo serviskii ayay shacabkii qabyaalad ku kicinayaan. Marka waxaa loo baahan yahay nimankaas imaa inay dastuur ku kala baxaan ama sidii Dhoobo Daaray inta la garaaco, maxay ahayd toy, halkaas loo codeeyo oo qof kale la keeno. Laakiin sidan hadda ay tahay dee in dagaal uu dhaco oo ay hub is urursadaan baa ka sii khatarsan.
Aad iyo aad. Waay, soo dhowo.
Anisaan aaminsanahay.
Anigu
Maxay ku kala bixi karaan marka waaye,
anigu sida aan qabo, anigu sida aan qabo, annaga maxkamadda dastuuriga odayaashaaba noo ah, odayaasheedu aad ba very fantastic people wey.
maadaama ay maxkamad dastuuriyo saanu sheegnay aanay jirin? Waay,
Ninkani sharciba ma ogola, odayuu rabaa.
waa gartay.
May sharciga baarlamaanka haddaad rabtidna I am welcome, haddaad rabtid kan odayaashana I am welcome, very flexible ba ku siin.
Marka isimada Puntland baad adigu taageersan tahay?
Laakiin isimada iyo labadaba waa taageersanaa, laakiin anigu waxaan diidayaa jawaabtaa loo jeeda, dad waaweyn baa nahay.
Waa gartay.
Dastuurka haddii la aado oo baarlamaanka la fariisiyo, ti doobadeerada kaa imaanaysaa 49 baf. Marka ani ma doonayo ina Karaash iyo halkaa buuq u yimaado, waxaan rabaa si wanaagsan because Karaash
Okay, su'aal baan ku weydiiyey: maxaad u dooni weyday oo Dhoobo Daareed maxaad u doontay in baf laga siiyo oo kanaad u dooni weyday?
waa iga culus yahay,
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
waa iga culus yahay.
Aad iyo aad.
Oo Dhoobo Daareed waa kula fududaa.
Maya, sababtan ku wuxuu iga culus yahay kuu sheegaya. Wuxuu iga culus yahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadkii dhisay weeye ninka lagu dhahayo Axmed Karaash.
Kuwana may dhisin.
Waxba ma dhisin. Yesterday ba he's coming from yesterday and he's going yesterday.
Way n
Laakiin waxa weeye Axmed Karaash waa qof aan laga maarmin waayo, kama maarmin annagu dhan, ama SSC joog ama Puntland joog, Axmed Karaash qaali buu nagu yahay. Marka ma doonayna in dhibaato Axmed Karaash iyo dhibaato Deni midna dhacdo oo Karaashka u yimaado. Waxaan anigu ku talinaya taladayda weeye, Puntland markii horena waan ka dhawaajiyay wixii aan u aasaasanay. Shaqada haaf baa la qabtay, haaf baa noo haray, haafkaa noo haray. Anagu hadda Deni halkaanaan u marinayaa iyo wixii kaloo oo caqli leh oo meesha jooga.
Aad iyo aad.
Waa minute. Wax allaale iyo waxaan maal haysano oo dekad naga soo galo oo wax kale meel kale naga soo galo, canshuur naga soo gala, dekad in noo dhisa ma rabno, waddo inuu noo dhisa ma rabno, caafimaad inuu noo sameeyo ma rabno. Waxaan rabnaa cilmi iyo caqli iyo maal iyo mood in la geliyo in Sool iyo Sanaag iyo Cayn la taago
Oo maamul goboleed.
Gacanta.
maamul goboleed.
Okay, way.
Haddii la taagi kari waayo, in la helo Laascaano ay ku soo noqotay gacanta Puntland, then everything okay.
Waad mahadsan tahay.
Madaxweynaha jamhuuriyadda gacan baa la weydiisanaya, la dowladdii weeye inuu wax ka dhiso SSC.
Aad baad mahadsan tahay. Laascaanood wax yar nooga taabo.
Laascaanood run ahaantii waxaan arrin baan ku sheegaya.
Goorma gacanta Somaliland?
Laascaanood waxaan hadalka loogu soo celcelin, maamul goboleedada waxaa la dhisaa iyada oo caasimadda laga haystiyo meelo fara badan. Tusaale, magaala maamulka Jubbaland caasimadiis waa Bu'aale, waa laga haystaa, laguma xidhin
Laakiin Kismaayo joogaan.
Aha.
oo lama odhanin ilaa aad caasimadda tagtaan, laakiin maamulkii baa loo sharciyeeyey, wayna dadaalayaan, moral support, dhaqaalihiina waa loo furay, ciidanna way samaysteen, meeshiina iyadoo laga haystay haddana dhisan yihiin oo ku meel gaadh. Sidaasoo kale Galmudug Waxaa la dhisay iyadoo Dhuusamareeb Shabaab haysto, marna Ahlu Sunna Waljamaaca haysato. Degmo yaroo Cadaada ah la fadhiisiyey, intaas oo sanay qaadatay way gaadheen. Sidaas oo kale Buuhoodle ayaa kumeelgaadh laga dhigi karaa, maamul goboleedka baa loo aqoonsan karaa, dhulkooda waa la yaqaanaa, wayna xoraysan doon, iyagaa xoraysanaya.
Yaa diidan markaa?
Waxaa diidan Puntland iyo Somaliland iyo dowladda federaalka, oo marka ay aragto miisaan saarto Puntland iyo Somaliland inay isku dhacaan iyo inay halkan maamul ka dhisaan, afartaasina madaxweynuhu joogo, ayuu wuxuu is odhanayaa hayse seegina. Puntland si cad bay u tidhaahdaa in la farageliyey Puntland haddii deegaamada caawimo la geeyo, haddii maamul laga dhiso, bal iska dhaafe xubnaheeda baarlamaanka ayay tidhaahdaa anaa xulaya. Hadda dagaalkani waxa uu dhacayo oo dee xanta jirta ah oo la og yahay waxa weeye doorashada soo socota ee 2021-ka in xubnaha baarlamaanka ee Sool iyo Sanaag yacayn Garowe lagu soo xulo oo la marin habaabiyo oo karaash meesha laga saaro oo aan Buuhooda la geynin oo hawlu ku jira.
Aad iyo aad. Waay n Waay n n arrimaha doorashada, arrimaha aad iyo aad waad mahadsantahay.
Marka waa power struggle wey.
Shacab ahaan iyo siyaasiyiin ahaan haddaa isku raacdaan SCS in la dhiso, waxba idinkama gelin Puntland iyo dowladda isku dhacaan.
Aad iyo aad waad mahadsantahay.
Ha, marka laakiin tan ku dadaala.
Waxa arrimaha
Taas waa point,
Ha.
arrimaha arrimaha doorashooyinka ayaynu wax yar dul istaagaynaa inagoo barnaamijkuna gabagabo yahay.
waa tala fiican weeyaan.
Waxaynu toddobaadkii hore ka warqabnaa in map ay soo daabacday dowladda Federaalka Soomaaliya ku saabsan qaabka iyo goobaha doorashooyinka. Gobollada aad ka soo jeedo Sool iyo Sanaag iyo Caynna waxaa lagu tibaaxay disputed area.
Disputed.
Ma kuu muuqataa dowladda Federaalka Soomaaliya ee iyadu guud ahaanba Soomaaliya matalaysa ama gacanta ku haysay in gobollada aad ka soo jeedo ay gobollo la isku haysto?
Horta anigu goboladan ka soo jeeda waa waqooyiga Soomaaliya, waa inaad horta taa fahamtid. Waqooyiga Soomaaliya oo dhan ayaa doorashada ka maqan. Markaad eegtid maamulka Somaliland ama walaalahan Burciya, Hargeysa iyo deegaamadaa dega, deegaamadoodii laguma qaban karo doorasho oo lama soo xuli karo baarlamaan. Waxaa la yidhi Muqdisho ayaa lagu xulayaa. Qaar badan baa ka qaylinaya, qaar badanna way ogol yihiin. Waxaa kale oo jira deegaamadan Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo iyaguna waqooyiga dhinaciisi bariga ah, xubnahoodii Somaliland laguma soo xuli karo oo Somaliland ma aaminsanaba de in ay ka mid tahay Soomaaliya, way murmaysaa. Puntlandna waxay isu aragtaa deegaamadan, deegaamadanna ma ogola. Marka waxaa la go'aansaday in deegaamadan loo bixiyo disputed area waqooyigii, dhinacan galbeedkana loo bixiyo Somaliland. Waa kala labo oo kuwii Somalilandna lagu soo xulo Muqdisho, kuwan disputed areana oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama Dhulbahantiya Warsangeligana lagu soo xulo deegaamada sida Baran oo kale, sida Buuhoodle oo kale, meelaha iyagu ay xorriyadda u yihiin, calankooda buluuga uga taagan yahay ee aan Somaliland iyo Puntland midna ka talin baa la doonaya. Marka Puntland waxay ka dagaalamaysaa intaasi dhacdo oo Puntland ay soo xulato xildhibaanadaas si ay hadhowto ciddii ay taageeraysana ugu taageerto, Farmaajo ciddii ku ridaysana ku rido. Marka waxaan hadda dhacay o dhan waxay u dhacayaan waa doorashada soo socota baa loo dhacaya.
Aad iyo aad, 2021.
Ha, marka dhibaatadaasaa jirta.
Waa hagaag. Deni iyo Farmaajo aynu imanaynaa, maxaa ka dhexeeya? Soo dhowow.
Deni iyo Farmaajo dal baa ka dhexeeya oo talaa ka dhexaysa oo dee waa rag madax ah oo wadankii wada maamulaya wey.
Waay.
Runtii labadooda xil baa ka saaran Soomaaliya. Deni wuxuu matelaa Puntland, wuxuu doonayaa inuu deegaanka uu matelo uu dowr muhiima ku yeesho dowladda federaalka, xaq buuna u leeyahay. Farmaajona wuxuu u arkaa ama uu yahay madaxweynihii dalka Soomaaliya oo isteedadu inay maqlaan buu doonaya. Halkaa lafteeda waxaa ka maqan dastuurkii hadda walaalkay lahaa odayaan u baahnaha oo kale uu diidayay. Meeshan dastuurku wuxuu caddaynayaa wixii maamul goboleedyadu xaq u leeyihiin iyo Farmaajo xaq u leeyahay. Marka raggu isqabto, Denina wuxuu samaynayaa waxyaabo uusan xaq u lahayn, Farmaajona mararka qaar wuxuu ku dhaqmayaa waxyaabo uusan xaq u lahayn. Kadibna waxay noqonaysaa nin nin iska celi. Marka dastuurkii iyo waxaa meesha ka maqan war in la wada fadhiisto.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay
Maamul goboleed baa odhanaya dowladdii dhexaan xadhigga u gooyey. Muxuu u gooyaa? Ma isaga awalba xidhiidh la lahaa? Dowlad maba ahayn, maamul ba aha mogta. Marka doorashada iyo siyaasadahan isriixriixaya iyo Jubbaland sida uu maaragtay waxyaabaha hadda Farmaajo oo kale la yaab kale hee runtii dadku dhan ay la yaaban yihiin waxaa ka mid ah in Farmaajo uu ku mashquuliyo oo waktigiisii oo dhan uu geliyo Jubbaland siduu maaragtay iyo Axmed Madoobe. Marka Axmed Madoobena waa nin madaxweyne deegaanka oo Jubbaland oo maamul jira, doorashadiina bilaa ka hadhay. Marka in uu ku mashquulo Jubbaland oo Jubbaland isa seegaan oo Puntland isa seegaan oo dadkii Soomaaliya dowladdu waxay qaban lahayd ka mashquusho, iyo in uu Deni iska dhigo sidii wax isagu Jubbalandna mas'uulka ah, Puntlandna mas'uulka ah, doorashada Soomaaliyana mas'uulka ah, wixii oo dhan baa isdhexyaaca. Waa dastuur la'aan iyo sharci la'aan baa meesha ka jira.
Aad iyo aad. Waay. Kelmada ugu dambeeya iyo barnaamijkeenu ku sii soconnaa, maxaa kaaga muuqda markaa hadda xalka ugu dambeysa ee arrimaha Puntland ka taagan?
Anigu Puntlandna waxbaan dhahayaa, dowladda federaalkana waxbaan dhahayaa.
Waay. Waa gartay.
Innaga oo dhan waxaan raadinaynaa, ama Puntland ahaano ama Soomaalida dhinaca koonfurta ahaano, kulligan waxaan raadinaynaa Soomaaliya. Soomaaliya la raadinayaa. Marka dad badan baa mararka qaarkood waxaa moodaa inay ilaaween in loo socday hayaanka in Soomaaliya la helo iyo calankeeda buluuga saxnaa. Marka waa la isdhigtay xoogaa. Waxaa moodaa in qolyaha Puntland ay ku qanceen Puntland baana la dhahaa khalaas, qolyaha Xamar joogana Villa Soomaaliya khalaas ay iska jiifjiifaan. Shaqo badan baa taalla. Shaqada marka meelaha aan is leeyahay in la focus gareeyo bay tahay waa laba meelood, kii habba u sahlan in la qabto, then waa la process garayn karaa. Waxa kale haddii la qabto oo la isugu geeyo maad iyo mool iyo bahaldhihi jiray soo maa saas, haddii la isugu geeyo SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, ama hadday socon weydo dhaqaajin weyno in Laascaano la gaaro, labadaas shaqo midkii fudud haddii la qabto, Soomaaliya is coming better and better better.
Laakiin Laascaanood waxaa jooga oo hadda ka talisa inuu ka warqabno Somaliland baa ka ayaa Somaliland baa ka talisa, ciidamadeeduna way degan yihiin.
Ciduna kama taliso.
Cabdullahi Gaanina isaguna waa uu ka warqabaa. Xalka u dambeeya markaa?
Halka ugu dambeeya waxa weeye in icdi kulli dii xaqin xaqa, in cid walba xaqeeda la siiyo. Ee waddankii dowladdii waa ka burburtay Soomaaliya, beel beel mas'uul ka noqon karta ma jirto. Maamulkii Xasan Sheekh markuu jiray indhuhu ka qarsaday inuu Sool iyo Sanaag maamul ka dhiso si cad, isaga oo maalkii iyo hantidii oo dhan ku bixiyey inuu Galmudug dhiso.
Anugu halkaa concern baan ka qabaa, waa kaa dhex gelayaa ay.
Let me say let me finish. Arrintan kale ee hadda dowladdan Farmaajo ee joogta, iyada oo maamul goboleedadii dhismayaan oo dadkii dastuurkii la eegayo oo hawsha ay socoto, marnaba deegaamadaas in maamul laga dhiso uma soo jeedo. Marka sidan uu hadda walaalkay sheegayo, deegaamadani waa dad Soomaaliyeed, waxay wanaag soo kordhiyaan mooyaane xuma soo kordhinayaan.
Ma soo kordhina xumaan.
Ma fahantay? Waana lafdhabarta midnimada Soomaaliya. Xataa waxyaabaha xataa Somaliland dhiiri gelinaya inay tiraahdo waa go'aya, waxaa kow ka ah maamul la'aanta meesha.
Oo hubaal ah wey.
Haddii maamul meesha laga dhiso, Burciyo Hargeysa meel uma go'ayaan.
Way nin qof
Hal midaan ku darsanaya inta hayga goyn. Waxaan ku darsanayaa Soomaalida waxay ku mahmaadaa sac ninkii waday uu dabada ku dhigaya ma kici karo. Haddii dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay u istaagaan arrintan, is will be gone.
aad iyo aad. Way idinka idinka idinku soo biyo shubatay.
That's right. Well, I agree that.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Barnaamijka guud ahaan baanu ku qaada dhigaynay xaaladda Puntland iyo khilaafka haba'an ee hadheeyey madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Barnaamijkan waxaa barnaamijkii Madasha Kalsan. Toddobaadka dambe iyo barnaamijkan mid la mid ah intaan ku kulmi doonaana dhammaantayo waxaan idinku dhaafaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.